Intaa waxaa dheer, hadda iyo 24 24 baa la kala baxayaa. 24 waxa weeye laba mid bay noqonaysaa: inaan hartigoonnimo kula joogno oo ka dhex muuqanno oo waxa weye madaxa harti noqonno oo madaxweyne sirwac aynu waxa weye xiniyaa dul dhigno naf iyo maal, iyo in adeer halkaas waxa weye taratara eegan karmayne. Labadaa gool iyo barkaasaan leenahay, labadaa gool iyo barkaa u tashanno oo shirweyne aan isugu nimaadno, oo labadaa gool iyo barkaas waxa weeye sida Banaadir haddaan doono aan ka dhigano. Dhulbahanta baa siduu sameeyey, bal Dhulbahantaan ka liidanaa. Intuu degan yahay in leeg baan deganaa, weliba badle bad baa annaga noo raacdee, bad baa annaga noo raacdee. War qofku markuu isagu dhaqdhaqaaq la yimaado waa la taageeraa. Anigu waxaan ogaaday halgankii Khaatumo, waxaan ku ogaaday haddii aad adigu wax la timaado tolku taageera waayi maysid. Dhulbahanta berigii hore waxa weeye isagu intaanu isagu tashan cidna ma taageeri jirin, laakiin markii isagu tashtay harti oo dhan baa xidhiyaa duldhigay beentaba ya. Haddaa adigu wax la timaado wax ku taageera waayi maysid, wax garabkaaga istaaga waayi maysid. Qofku isagu taladu isaga ka go'daa, aday go'aanka adaa go'aankeeda leh. Go'aankaaga Majeerteen baan ku nacayn, Dhulbahantaan ku nacayn, Dishiishaan ku nacayn. Adigu bal isku tasho, maceeba? War aan isku tashanno, maceeba? Laakiin anaa 20 sana media waxaan ka haynaa gudoomiyaha baarlamaanka baysu had saf u gelayn, dig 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 dig. Madaxweyne Puntland maxaan uga noq? Madaxweyne Puntland afka lagaa gelinaya, afka lagaa gelin maaye. Hadda musharax madaxweyne jooga eeg, taageer oo dhaqaalo ku taageera, aysan hayn iskaga dareera meesha dee. Eerkaale baashu waa inay meel ku raacayso, waa in mabdacaagu cad yahay. Barti baa laisku jiira, waxna waa la doonayaa, waxna waa la doonayaa. Shacabka iyo dumarka iyo ciyaalka iyo haweenka waxaa laskaga dhigayaa in qadiyadii la leeyahay oo maakrinimada la aaminsan yahayo Warsangalana dhabka nin ku dhacaana ma jiro. Markay baashu dhowdahana waa la kala kicinaya. Cali Samantarkaasaa ka mid ahaa, Shiina Culey baa ka mid ahaa, Ina Cali Boos baa ka mid ahaa. Malaayiin nin oo Warsangeliya media ka hadla oo gabdhaha ku shukansada qadiyad baanu leenahay iyo maakhir baanu ka shaqaynaa baa ka mid ahaa raggii shirka kala kiciyey ee ismada baal maray. Haye, xagee ku dambeeyey marka? Reereen, wallaahi bilaahi tallaa inaan la isku hursanaanayn. Baran isugu keenkeena ama buraan ama dhaar isugu keenkeena. Ninkii xiniye leh oo qadiyad leh oo wiil dee qabali ah, qabali adeer gacali, haddii doorashada Puntland dhammaato guryaheena isugu keenkeena. Anigu afraad baan ku noqonaya waddankii. Wiilka waayo, wiilka Warsangeliga media ka hadlaya iman kara waayo, wiil tegey hortay, wiil tegey waayo oo calankiisa kusoo laandheereeyey waayo. Dhaqdhaq baa meesha ku haysaan, dhaqdhaq iyo waxa weeye qadiyad aan meel la jirin baa ku haysaan. War anigu waa aqaanaa si Dhulbaanta loola hadlo iyo si loola noolaado, waana aqaanaa si Majeerteen loola hadlo iyo loola noolaado. Anoon Majeerteenna aflagaadeen, Dhulbaantana aflagaadeen, qunuudna aan qunuudinna dee ilaahay aan qunuudin oo calaacalin oo iska dhigin sidii qof wax la yeelay. Wax keliyaan ka dhintay intaan media ku jira waxa weeye inaan intaan media soo fadhiisto dhaho sidanaa la ii galay, waxaa la yeelay, waa lay maagay, calan baa meel lay saari waayey, siyaasi baa layga maagay. Ya bal hadda nin Asad Cismaan Diyaana taageero madaxweyne la doonay wuxuu leeyahay Warsangeli baan hayo, qabali baan hayo, Warsangeli baan qadiyadiisa taageeraa. Shirwac baa madaxweyne u sharaxay. Muu hadduu qabaliga Shirwac taageero? Ya marka ishuursiga idiin sheegayo iyo isku dhuumashadu waa nooca wey, isku dhuumashadu waa nooca. Laba qodob adeer gacaliya reerow Soomaaliya xaqiiqaa kusoo arkay. Anugu xaqiiqa jirta baan kusoo arkay. Danteeda nin u nacya, ninka u naca isaga hooyada hoos anu xaygaga gelin. Laakiin sanadkaa maanta 2024, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqiiqa jirta baan 2024 soo arkay. Waxaa lax walba arma lay maqlaa. Ma lay maqlayaa? Hool baa soo galaya. Lax walba shilalka isdhigtaa lagu qoraa adeer. Meeshaad idinku isgeysaan Warsangelayow baad harti ka dhex joogaysaan. Intaa inaa aamitaan Allah idinku dawo. Haddaad idinku guddoomiyaha baarlamaanka saf u gashaanna weligiin guddoomiyaha baarlamaanka joogaysaan. 2023 oo cid walba caqliyeysatay oo nin walba waxaweye wax fahmay oo wax walba laisku oo qoladii Ciise Maxamuud ee taraha lahayd ay baashi fashiliyeen oo dheen baashu waa tare. Yaa haddaa wax ku fahmi weydaan idinka idii taal nimayo.
Haddaa wax ku fahantaanna, yaa haddaa wax ku fahantaanna, warniyo madaxweynaha Puntland waa loo galgashaaye, ama aan ninka laandheeraha ee Shirwaca ee Gaashaanbuur aan dhaqaalo ku taageerno. Tolnimo garab buu inooga baahan yahay, oo guddoonka baarlamaanka ee waxa weeye ay isku baxsanayaan Warsangeligu aan meel ka saarno, ka fogeyno nimanka oo Shirwaca.